Soomaalida ku nool dalka Yemen ayaa munaasabadda Ciidul Fidriga awgeed waxay hambalyo iyo bogaadin u direen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Warkan Yemen waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Jeylaani.
Iyadoo maanta ay ku aasteysan tahay maalinta koowaad ee Ciidalfidriga ayaa gebi ahaanba magaalada Sanca laga dareemaya saasaanta Ciidalfidriga, waxaana si weyn u dabaaldegaya gebi ahaanba dadka ku dhaqan magaaladan Sanca. Dadkan ku nool magaalada Sanca waxaa salaada Ciidalfidriga ku oogeen masjidka shacab ee magaalada Sanca, waxaana hambalyo iyo bogaadin u dirayaan gebi ahaan muslimiinta dunida ku nool iyo shacabka ku dhaqan dalkan Yemen.
Anoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cabdulle Axmed, waxaan salaamaha shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, inta muslimiinta ah. Waxaan salaamaha hooyadeyda Safiya Xasan Axmed, aabe Cabdiqaadir Cabdulle Axmed.
Anigoo ah magacayga Sheekh Nuur Cumar Cabdi Sheekh oo ah, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale aan halkan salaan diiran u dirayaa waalidiinteyda oo kale ah aabbahayga Cumar Cabdisheekh iyo hooyaday Siti Xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Axmed Cabdiqaadir. Waxaan tahaniyad u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshahay caalamka, si gaara ummadda Soomaaliyeed daafaha dunida kala nool, meel kastay daafaha dunida kaga nool yihiin. Waxaan kaloo tahaniyad u dirayaa dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaan gobolka Bari.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Faarax. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ku nooshahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash buu dhaqaan u gaarsiiyo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa hooyadii macaan iyo walaalahay. Waxaan kaloo aad u salaamaya iyaguna macnaha asxaabteeda qaaliga ah ee la joogta meeshan jooga iyo asxaabteeda dunida dacaladeeda ku kala baahsan. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash buu dhaqaan u gaarsiiyo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdallah. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay Ciid Alfitra mubaaraka, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamaa ehelkayga, qaraabadeyda, dhammaan meel kastoo kala joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
كل عام وانتم بخير، عيد مبارك.
Munaasabadda Ciidalfidriga gebi ahaanba waxaa laga dareemayaa magaalada Sanca dadka ku nool farxad iyo reenreen sida ay ula qaybsadeen walaalahooda ku nool dalkan Yemen. Maxamed Jeelaani, Som News TV, Yemen, Sanca.